War farxad leh ayaan idiin wadaa. Dadkii deganaa gobolka Shabeellada Hoose oo Hawiye iyo Irir Samaale iyo Soomaalida kaloo la deganaad, Carabtii iyo Galadigii iyo nimankii Baraawiyaanka la dhihi jiray, kulli waa shireen. Shir deg deg ay qabsadeen. Shirkaas waxaa ka soo baxay ayaan kuu hoos istaagaya oon kuu dul istaagaya. Qof walba oo soo gala oo garabkayga ah, like-taa ilaaba. Anugu galabta ma rabo like-ta, wuu ku dhoobayaa. Weliba midaan weligeed la aragoo la maqalaa lagu dhoobayaa like-ga, share aan weligeed la aragoo la maqalaa lagu dhoobayaa. Warkaas farxaddalaan kula wadaagayaa. Odayaashii dhaqanka, ciidamadii, dhammaan reer Baraawo iyo reer Baraawo dagaalkii ka dhacay iyadoo aada looga carooday, dhammaan dadkii Shabeellada Hoose deganaa shir deg degay isugu yeerteen. Way shireen. Shir saxaafadda loo diiday, laga qariyey, hal qofa aan loo keenin ayaa la isla fadhiistay. Aniga xil guntada ah ayaa galabta ku dhufanaya, gaashaankana u daruuraya, sheegaya wixii laga waday shirkaas. Shirkaas asaga ah oo gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay, ujeedkiisu wuxuu ku qotoma: war ma annakaa u gafnay Koonfur Galbeed mase ayadaa noo gaftay? Ayadaa noo gaftay. Ma ayadaa isku hayn weyday dadkii Koonfur Galbeed ka dhexaysay, mase annakaa gooni wax u rabna, ayadaa isku hayn weysay? War ma annakaa Koonfur Galbeed diidan inay ka mid noqoto dadka Shabeellada Hoose degan oo dhan inay ka mid noqdaan? Maya, ma diidan, ayakaana diidan. Ujeedkeedu Koonfur Galbeed ma wuxuu yahay caqli aan soconayn oo dhalanteed beenaho la iska dhaadhiciyey, oo halkan ciidan ree hebelaha la keenayaa iyo dad ree hebelaha la keenayaa, kuwaana waa la cayrinayaa. Maxaan ka yeelnaa? Waxaan ka yeelaynaa inta Banaadir la dhisayo, Koonfur Galbeed calankeeda dhulka Shabeellada Hoose laguma isticmaali karo, mamnuucuna ka yahay inta Shabeellada Hoose inta la dhisayo Banaadir State oo go'aan kale uu soo baxayo. Haddii madaxweyne kale uu ku dhawaaqo iyo hadduu Xasan Sheikh ku dhawaaqo, calanka Soomaaliya oo shanta geeslaan isticmaalaynaa la isku raaca maanta. Xaqiiqdii runtaan kuu sheegaya. Aniga xil guntadaa waa qabaa fakarkan, waana ku faraxsanaa. Maantoo laga bilaabo calanka shanta geesla ayaan aan haysanaa ilaa Banaadir State la dhisayo, ama Banaadirna diidayso ama Banaadir aan raacayno. Banaadir State aan ka midnaa. Magaalada aan gobolka loo magacaabin weli oo madax dowladda madaxdeedii fadhidaan ka midnaa, ama ha noo timaado amayse noo imaan. Taasaa laysla qaata maanta. Runtaan kuu sheegaya, qofkii maamulka Koonfur Galbeed oo walaalnimo nagula joogayo gobolka wax ka degan, cidna diidi mayso oo walaalnimo nagula degan. Laakiin qof gadaya Koonfur Galbeed fakarkeeda iska tagaa la leeyahay. Runtaa loo sheegaya. War warkaasaan galabta idiin wadaa. Ma inku xun yahay mase waa inku fiican yahay? Aniga shaqsigayga xil guntadaa wuu i farxad geliyey, sababtoo ah dadka gobolkaas degan oo dhan waa loo gafayey, ilaa muddo dheeraa loo gafayey. Maadaama loo gafayey, go'aankooda ragnimada leh inay qaataanna waa soo dhoweynayaa. Banaadir State-aana ka midnaa. Xasan Shiiqaana shala nagu qaldamay, asagaa ujeedu ka lahaa ma aqaana, qalin aan la garanayn ku dhuftay Shabeellada Hoose oo weliba xaq u lahayd inay raacdo gobolka Banaadir, oo weliba ka tirsan gobolka Banaadir, oo u muuqata gobolka Banaadir afarta dhinac ka soo gasho. Nin ka yimid buur ka shishe inuu yidhaahdo jasiiraan xukumaa iyo siinka dheeraan xukumaa, wallaahi bilaahi cidna inaysan ka yeelin. Haddii qolo walba yeesho, dabadaa lugta la iska gelinayaa, haraati sankaasaa la isaga dhufanaya, sangoror aad ku waalanaysaa. La yeeli maayo, waa diidnay. Banaadir State-aana ka mid nahay maantoo laga bilaabo. Caradu markay badato oo badato, badato oo badato, heer waxay gaartaa qofka bini'aadankaa oo qalad walbaba geli karo. Waa caroonnay, waa caroonnay, waana laga caraysiiyey. Dad qabiilaysanaan aragnay, askar tuutihii qaranka gashan oo qabiil laga soo buuxshaan aragnay oo saraakiil laynaysa. Askar waxaan aragnay cuqdadaysan oo ninku soo barogaraasho wax beena, oo dad meel ay degan yihiin oo dhulkoodii iyo gurigoodii iyo deegaankoodii raba caqligooda inay xoog uga kiciyaan. Kugu fiirsan mayno. Dowladnimaa meesha aan u malaynayna in la wado, laakiin ma ahan tan dowladnimo. Waxa la wado waa qabiil qayaxan oo cad. Nin walbana bartiisuu ku ekaanayaa. Haddii aad afka buuri laheed, daacda caroon laheed, meel waa degan tahay, gurina waa degan tahay, cidna kuugu imaan mayso. Laakiin qof aad soo dirtay iyo qof maaragtay dalaal oo mar dambe meeshaas dhex yimaada Mamnuucay ka tahay aad iyo aad.